Suganahay daawadayaal, waa dixda Hinni. Dixdan waxaa iskugu yimaada boqolaal ka mid a meesiyada kala duwan ee xoolaha oo ay dabcan ama ay si maalinlaha u keenaan bulshada ku dhaqan aaggan ee galbeedka gobolka City. Hinni waxay ku taallaa aag ballaaran oo dabcan ay u dhowdahay buurta Argaxtu iyo weliba sidoo kale buurtii laga xoreeyey cadowgii soo duulay ee Caaduba, waana dabcan meel ay ku kulmaan meesiyada kala duwan ee xoolaha. Goobtan horey waxaa u haystay cadowga dabcan ku soo duulay shacabka Soomaaliyeed oo dabcan oo qabsaday ceelkan, laakiin dadaal badan iyo ku guuleysi iyo isku day shacab waxaa lagu guuleystay in laga xoreeyo ee dabcan halkan. Waxaana maanta si nabad ah oo si nabada ugu cabeeyo meesiyada kala duwan ee xoolaha. Haddaba qaar ka mid a odayaasha halkan ayaa ka warramayo faa'iidada dixdan iyo soo dhowow adeer, bal magacaago saddexan bal marka hore.
Ducaala Rooble.
Ducaale, halkana joogna magaceed baa le Hinni.
Hinni.
Hinni maxay ka dhigan tahay?
Hinni waa cadaadda dhulkii dixdii cadaadda lahayd.
Cadaadda lahayd.
Aa.
Hay.
Beriga hore iyay ka dhigan tahay.
Hay. Hay.
Gobolkan waa gobolkii berigii Canfartu ay naga qaadatay weeyaan.
Hay.
Dhibaatooyinka culus ay nagaga soo gudbeen ee aan ka dhaqaaqnay weeyaan.
Hay. Hay.
Kadib waxa markii wiilasheennu ay dhiigga u hureen in la qabtay.
Hay. Hay.
Ma arkaysaayay faa'iidooyinka badan ee dib aan ugu guulaysanay bay kow ka tahay.
Sax.
Waa wadan ballaadhan. Ciisaha joogi xoog buu u badan yahay.
Hay.
Adduunyada joogta xoog bay u badan tahay.
Hay.
Gobolka imanka aan haysano waa dadaal badan buu u baahan yahay.
Hay.
Inaana noogu dadaalo na noo soo firkiyo baan u baahannahay.
Hay.
Maadaama halka aan gallay kolka hore dee ciidanaduna ay ogaayeen, deegaanku uu ogaa, imikana in lasoo xoogeeyo wadankii imika aan ku guulaysanay si ballaadhan ina noogu sii galaan u baahannahay.
Hay.
Cadowga uuna daba socdaa weliba nagama dheero, imika infega nagama jiro.
Hay.
In dadaalka na noo sii firkiyaan u baahannahay.
Hay.
Waa dixda Hinni waxa aan ka hadlayn. Maadaamay goob Canfareed ahayd, iminka waa goob Soomaaliyeed, waatan way hayaan.
Bal xilliga iyagu haysteen dhibaatooyinka aad la kulmayseen maxaa ka mid ah? Biyo la'aanta xaggeed u aroori jirteen iyo rafaadka?
3 sano waan rafaadaynay, biyo ma aqaanin, beeyooyin yaroo biyo lahayn iyo silic iyo haraad iyo dhib baana haysta.
Hay.
Dad iyo duunyo haraadka waa loo dhintay.
Hay.
Laakiin maanta guul baan sheeganaynaa intaan wadankii dixdii Hinni garbacad dixaha balballaadhan intaan helnay.
Hay.
Faa'iidaan ku sheeganaynaa. Waa taayoo nanoo sii kordhiyo baan u baahannahay.
Bal ceelkan faa'iidooyinka uu leeyahay xoolaha bal ka waran, biyihiisu waa sidee? Ceelasha kale maxay kaga duwan yihiin?
Ceelkan uu dhanaan yahay.
Hay.
Acabka dadka, wallaahi acabka dadka uu yar ku adag yahay.
Hay.
Laakiin xagga xoolaha uu fiican yahay.
Hay.
Acabka dadkana hana nagaga dadaalo.
Hay.
Biyihiisu acabka dadka way ku xun yihiin.
Hay.
Dhashu way ku shubantaa.
Hay.
Xagga xoolaha maahina, xagga dadka wallaahi ceelku biyihiisu waa dhib.
Hay.
Taasaan leenahay in xagga dadka biyihii dadkana naga caawiyo ayaan u baahannahay.
Bal taariikhaan ceelka muxuu leeyahay? Ilaa mise qarni baad halka sanaad halkan joogta adigu?
Anu markaan aan jooga halkan un baan ku dhashay ku kasaysta.
Hay.
Ciisahoo yaalla un baan anu dhashay.
Hay.
Intii aan jiroba halkan baan ku gaadhay.
Hay.
Kolkaa waan ku dhashay un anu.
Adeer, bal soo gal. Hay, bal ceelkan taariikhdiisa iyo Wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu salaamaynaa degmada.
Hay.
Waa waddan faa'iido ballaadhan leh.
Hay.
Waddan faa'iido ballaadhan leh weeye.
Hay.
Waa nimankii cadowgu dowladda Itoobiya se qaabka daranne ay noogaga qaaday waddanka yagii weeyaan.
Hay.
Iminkana dufaac iyo dadaal baan ku gaadhnay.
Hay.
Biyaha dadka oo xagga carruurta u sii xun ayay dhibaato iyo in yar noo leedahay.
Bal faa'iidada ceelkan xoolaha u leeyahay ka waran.
Wuu faa'iido badan yahay.
Hay.
100% goor xagga adduunyada wuu u faa'iido badan yahay.
Hay. Hay. Hay.
Degmo ahaan ku qaadan karaya weeyaan.
Hay. Hay.
Waddanigiisu kolkaa la eego degmo ahaan ku qaadan karaya weeyaan.
Hay. Wey. Hay.
Wuuna fiican yahay.
Hay. Kuwaas waxay ahaayeen shacabka iyo odayaasha ee ku dhaqan nawaaxiga ceelkan Hini oo ah dabcan ceel ay ku kulmaan meesiyada kala duwan ee xoolaha, islamarkaasina boqolaal ka mid a xooluhu ay ka cabaan ceelkan. Sida hore u sheegnayba, waxaa qabsaday cadowga ku soo duula shacabka galbeedka gobolka City. Kadib nafuris iyo dhiiggii loo horay dhulkan ayaa lagu xoreeyey. Maantana xoolaha ayaa si nabada dabcan uga cabayo. Waaruf TV ayaa maanta soo buuqatay.